Sujuud atilaawa maxaa la akhriyaa? Adoo yaraa barto haye idinkana sujuud marka Qur-aanka aad fasjuduu lilaahi wacbuduu, maxaa akhrinaya sujuud? Iska sujuuda bis. Adigana akhri, ma garanay? Ha, okay, akhwate.
سجد وجهي للذي خلقه وشق سمعه وبصره بحوله وقوته، فتبارك الله أحسن الخالقين.
Allahuma aktub li biha. Waa dhowey ninkan wad adi dhamaystir. Wisra wataqabalha. سجد وجهي للذي خلقه وشق سمعه وبصره بحوله وقوته، فتبارك الله أحسن الخالقين. اللهم اكتب لي بها عندك أجرا وضع عني بها وزرا وتقبلها مني كما تقبلتها من عبدك داود. Markastoo Qur-aanka sujuud ku imaato, u sujuudo, saan u ducaysato, waa kuu dhacto wax badan Ilahay kuu furaa subxana wa tacaala. Maxaa ka mid a marka? Maxaa leedahay? Sajada wajhiya liladii khalaqa, wejigaygii Allihii abuurtay ayuu u sujuuday. Waxaan dhulka u dhigay Khaaliq awalba iska lahaa oo biyo asoo ah bini aadan ka dhigtay ayaan u dhigay wejigay. Sajada wajhiya liladii khalaqa wa shaqa samcahu, maxaa waay? Dhagahana u dilaaciye, wa basarahu, indhahana u dilaaciye. Haddii Ilahay indhala-aan ku yeeli lahaa ka hor, adoo saana soo bixi leed. Qofaan Ilaahay ma indhama ku siin karaa? Waa may soomaan. Dhega haddii ibar lagaa dhigana, qofaan Ilahay indhagama ku siin karaa? Hadduu yili hadda waxba aan maqlayn, soo lama joogo. Yaa u diiday? Allah. Adniyaa kuu furay? Allah. Indhaha yaa ku furay? Allah. Sajada wajhiya liladii khalaqah wa shaqa samcahu, u jeexay meel wax ka maqlo, wa basarahu, araggan u jeexay. Fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliq. Yaa bixawlihi wa quwatihi inuu ku jeexay dhagaha, ku duleeliyey dhagaha, indhahana ku furay. Fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inta wax abuurto midka ugu fiican oo inta wax suurayso samayso midka ugu fiican wey subxaana wa tacaala. Fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Marka ducaa bilaabanayso, intaan Ilaahaad ammaantay, maxaad ku xijinaya marka? Allahuma aktub lii biha cindaka ajra. Ilaahu sujuudan sujuuday agtaada ajir iigu qor. Kow, wadac canii biha wisraa, culays oo dembi isaarnaan Ilaah igaga deji sujuudda sababteeda. Wataqabalhaa minii, Ilaahu iga aqbal, kamaa taqabaltaha min cabdika Daawuud, addoonkaaga Daawuud, Nebi Daawuud saad uga aqbashay, Ilaahu ana iga aqbal sujuudda. Duco fiican sooma ya Ilahay inaad ammaantid, marka inaad ku macanstaan rabaa, ku raaxaysatid. Sajada wajhiya liladii khalaqah washaq. Hadda macnihi sooma ogaanin, haddana xifdiya bis. Sajada wajhiya liladii khalaqah washaqa samcah wabasarah bixawlihi وقوته، فتبارك الله أحسن الخالقين. اللهم اكتب لي بها عندك أجرا وضع عني بها وزرا وتقبلها مني كما تقبلتها من عبدك داود. Maxaa kaloo dhacaya marka sujuud tilaawada markii la gaaro aad sujuudo? Badanaa shaydaanka wuxuu ku dadaalaa inuuna hilmaansiiyo. Wuxuu ku dadaalaa qiblada uma jeedi iyo xoogoo yar weyse ma qabi iyo iskuma aadani iyo ma sujuudi kari iyo cashara isugaa inaan boobsiyaan rabaa iyo wurdigaan iska dhamayna iyo hawlo kale uu kugu furaa on khayr u dhigaya lakiin khayr ahayn. Aw Ibliis maxaa ku dhacay marka? Ashaytaan Ibliis maxaa ku dhacay? Mar kasta sujuudo wuu oyna, asaga wuu gubana. Waay, muxuu shaytaan ku noqday? Amarka Ilaahay, sujuudi Ilaahay amray uu diiday, soomaan? Marka wuxuu leeyahay Allah, anina jannada anagoo ku jiray sujuudda aan diiday oo janno la'aan iyo waxaa weeye khasaare igu dhacday, insaankan oon inaan ka faa'iidaysta aan rabayna amarka Ilaahay uu qaatay, uu sujuuda uu leeyahay. Marka sujuudu waa muhim jiddan. Sujuud maxay kaloo faa'iido leedahay? Ducadan weynaa kaa fakanaysa. Maxay kaloo faa'iido leedahay? Ma garanaysin? Sujuud waxay faa'iido leedahay qofka intuu sujuudsan yahay markuu ugu dhow yahay waa Ilaahgiisa. Aqrabu maa yakuunu alcabdu lirabbihi wa huwa saajid.
Wejiga dhul ma dhigta. Hadda haddii dhagax lagugu soo tuuro, intee qabsane? Caloosh miya? Caloosh inta inay kaa baqda ka baqa, caloosh ma qabane? Xabadka ma qabane? Lugaha ma la qabana? Intee maxaa la sameyna? Toobaan. Meesha insaanka ugu qiimo badan oo wejiga waa wejigaasoo quruxda badan Ilaahay ku siiyey oo wax kaaga muhiimsan haba yaraata aanan jirin. Wejiga hawl wax qalab badana ku yaal, sooma? Dhegihii wax laga maqlaya ku yaalo, indhihii wax lagu arkaya ku yaalo, sankii oo waxa uraaya waxa fiican lagu kala bixinaya ku yaalo, afkii quruxda badnaa ayaa ku yaalo, bishimi qalabkaasaa la ilaalinaa. Marka ay waxa kaas intaa la fiirina, caloosha booqda hadday rabto, sooma? Inkastoo dhib aan la rabin. Idan wejigaas markaasaa u dhigto, Ilahay markaasuu ku jecel yahay. Fursa marka waxaad rabto weydiiso. Rabbi ikfir lii. Badanaa waxyaabaa idan dardaar maxaa ka mid ah? Rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin. Ka caada dhiga horta. Ilaahu dembigeeda dhaaf, hooyaday aabbahay dembigooda dhaaf, mu'miniin dembigooda dhaaf. Iskaga darso afka hadday marka barato, subxaana Allah, iskala qabsana. Yani hadda maalan 20 sana laga jooga taqriiban, mar aan xaramka joogay, Daar Tawxiid hotel lagu magacaabo, ku tukanaya, xaramka buux dhaafiyey, Ramadaan ahayd, taraawiix meesha ku tukanana, nin oo Carab ah ayaa igu ag tukanaya. Marka mar kastoo sujuudo, subxaan rabbi alcalaa uu dhamaysto, muxuu dhihi? Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii. Anna waan la bilaaba marka, maxaa iga qadiyey ducadaas? Inaa Ilaahay nasahdo, haddana subxaana Allah dembi dhaaf weydiisto, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allaahuma kfir lii. Maalintaas laga bilaabo ilaa yowmina hada ma hilmaamo. Kawar markastoon sujuudo, wallahi markastoon sujuudo waa xasuusana subxaanaka allahuma. Afkii waa iskala bartayba, subxaan rabbi alacla markaan dhaho, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma kfir lii. Mar hore dembigeeda ina Ilaahay dhaafaan rajayna insha Allah. Sujuudkas haddaa saas dhehaysa, ka war, so wax weyn maan. Haddaa ku dartana rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin, yaaba heli kara. Hooyaa u ducaysa, aabbaa u ducaysa, adaa ducaysad, muslimiinta dhana u ducaysay, qof kastoo xaq kuwa le u ducayso. Taasna waa muhim, muhim sana jiddan, maani muhim sana soo inoo wada insha Allah. Haye, wad suuxad.